Munaasabad kooban oo maanta ka dhacday gudaha magaalada tan Laascaanood waxaa lagu wareejiyey carruur agoona oo tiradoodu gaadhayso 9 carruura iyo hooyadood hanti isugu jirta lacag, dhul bannaan iyo guryo dhisan. Carruurtan ayaa ah kuwa agoona, waxna 8 bilood ka hor la baahiyey muuqaal lagaga codsanayo dadka muxsiniinta inay soo caawiyaan. Laba guri, dhul bannaan iyo lacag gaadhaysa $38,000 ayaa maanta hablo isxilqaamay oo ay Farax Xuseen Aadan oo hormuud u ahayd hablihii soo ururiyey lacagtaasi loogu dhisay guryaha, dhulkana loogu iibiyey, oo ka warbixinaysa sidii ay ugu suuro gashay inay lacagtaasi soo ururiyaan.
Joognaa maanta ku wareejinaynaa hantidoodii ciyaalka agoontaha ee kasoo qaxay Itoobiya, aabahood Oromadu dishay, 9 caruura iyo hooyadood. Maxay aheeto maalintii dee lasoo duubay xaaladay ku jireen Ilaah iyo ummaddu way arkayeen. Waxaan maanta ku wareejinaynaa hantidoodii oo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta usoo aruuriyeen. Heer Laascaanood ha ugu horeeyeene, meel walbay joogaan ummadda muslimiinta Ilaahay ha barakeeyo.
Ilmo Cumar Maxamed Awdaahir aabahood lagu dilay Itoobiya, Oromadu dishay, waa 9 caruura iyo hooyadood Nimco Cabdinuur. Waxaanu joognaa hadda ka hor bishii Ramadaan 14-keedii ayaanu gobolka Sool caruurtaa video kaga duubnay. Waxaanu iyaga oo agoonahoo maaragtay soo barakacay oo maaragtay aabahood iyo hantidoodiiba Oromadu ay isku darsatay, baahidii caruurtaa iyo maaragtay darxumadii ka muuqatay ayaanu walaalaha Soomaaliyeed dal iyo dibadba la wadaagnay. Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala. Gurmadkii loo soo fidiyey caruurtaa ee sanadkii hore bishii Ramadaan 14-keedii dhaqaalo fiican ayay walaalaha islaamku u soo direen. Ilaahay baa mahad leh subxaana wa tacaala, aan la soo koobi karin. Waxaana soo gaadhay lacag dhowr iyo 80,000 oo dollar ah, doolarka Maraykanka ah. Waxaanu ka dhisnay guriga aan hor taagannahay oo baloodha, waa 6 qol iyo 2 suuli iyo 2 berkadood. Waxaanu haynaa 3 baloodh oo dhula. Waxaanu haynaa gacanta hadda aan ku hayaa lacag 38,410,000 oo dollar, guri ay u dhistay hay-adda Haraweyn culimada. Waxaanu ku daray 4,164 dollar. Allah subxaana wa tacaala baa mahad iska leh, fududeeyey arrintaa, u soo sakhiray walaalaha islaamka ah oo aan baahintaa kabacdi u soo diray lacagtaa. Waxaanu u duceynaynaa, Ilaahay uga baryaynaa Jannatul Firdowsa dadkii lacagtaa soo sadaqadaystay inuu ugu kaalmeeyo adduunkana nimco, aakhirana janno, dal iyo dibadba. Ayadoo carruurtaa ka mid ahayd Bishaaro oo 13 jira, Faadumo Bishaaro oo lugta geed ka muday oo caabuq basteed la ahayd, iyadoo qaadeen culimo Maxamed Yaasiin uu ka mid yahay oo Khaliijka joogta, Xamar ay u qaadeen, baaritaan lagu sameeyey kabacdi dhicaamadii laga qaaday dalka dibaddiisa loo diray, iyadoo lagu guulaystay oo Faadumo Bishaaro maanta ladan tahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, ayna ka mid tahay caruurtan sawirkoodu hadda idiin muuqdo. Ilaahay waxaan u baryaynaa iyadoo Mawliid Haradigeed uu qayb ligaax ka qaatay, anoo ku hadlaya gabdhihii hawshaa soo abaabulay.
Marka lacag fiican baa loo soo aruuriyey oo looga dhisay gurigan agtaan ee baloodhka ee labada nus kale isku dheggan ah oo lixda qol ka kooban iyo dhammaystirkiisa, 3 balool oo dhula oo magaalada looga iibshay iyo baloodh kale oo iyana hay-ad kale oo khayr qabtayna u dhistay. Hantida intaa la eg, alxamdulilah rabbil caalamiin, loo dhisay lacag 38,410 doolarna ay u soo hartay oo maanta insha Allahu tacaala lagu wareejinayo si ay dee noloshooda dambe iyo mustaqbalkooda dambe uga qayb qaataan. Marka intaas waa warbixin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu ka baryaynaa dadkii lacagahaas baxshay iyo dadkii abaabulka ka qayb qaatay iyo dadkii boorinta ka qayb qaatay iyo dadkii maxaanku idhaahdaa iskudubiridii u shaqaynayey intaba Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryaynaa ajar aan ka dhammaan adduun iyo aakhira inuu siiyo. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu ku xifdiyo maalkooda iyo ehelkooda iyo awlaaddooda, Ilahay inuu ku xifdiyo, ku ilaaliyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa meeshay ka soo saareen wax ka badan Ilaahay inuu ugu bedelo oo siiyo. Iyagana Ilaahay subxaana wa tacala waxaanu ka baryaynaa kuwa waxa ummadda u qabatay kuwa dheefsada oo ilaashada oo aan iska dayacin inuu Ilaahay ka yeelo. Kuwa koley dad aqoon, dad dadaal badan baa nooga muuqda oo akhlaaq badan oo adaab badan oo wanaagsan oo diinteedu fiican tahay baa nooga muuqata. Ilaahay inuu diintooda u hagaajiyo.
Iyo sida maaragtay ummadda islaamka ugu gurmatay iyo wixii loo qabtay, waxaa weeye laysa alkhabaru kalmucayan. Maanta waxaynu hor taagannahay wixii loo qabtay.
Gabdhihii guddiga ahaa oo xilkii iska wareejinaya maanta gurigii ay u dhiseen, hantidii lacageed ay gacanta ugu hayeen, dhulalkii iyo waraaqahoodii ay maaragtay u qabteen, wixii ummadda islaamku ku soo ammaanaysay ayay maanta gabdhihii guddiga ahaa iska waraajinayaan. Culimmada gobolka iyo waxaa weeye waxaanu u taagannahay inaannu hawshaa dee markhaati ka noqonno. Bilowgeediina waanu ogeyn iyo intii maaragtay juhdi lagu bixiyey, qof kastaoo ka qayb qaatay, kuwii gabadha dhakhtarka geeye soo daweeyey ilaa Xamar waday, kuwii maxay ahayd la kharashaadkan bixiyadoo dhan, ummadda Soomaaliyeed Ilaahay subxaana wa tacaala dadkii ka qayb qaatay waxaan leenahay qof walba Ilaahay miisaanka xasanaadkiisa ugu daro. Hanti bay haystaan, guri wacan bay degan yihiin. Maalintiina waxay taagnaayeen meeshii boodh oo gelgelina, iyagoo maaragtay gabadhuna aad u sakaraa tahay baa gabdhihii ugu horreeyey ay kaga soo duubeen fideogii iyo Mawlid haradigeed tii Ilaahay barakeeyey. Maantana waa kaas.
Waxaan u mahadnaqaynaa mashruucan qaaliga ah dadkii ka shaqeeyey, dadkii abaabulay, dadkii soo arkay, dadkii xogta dadkan dhibanaa ee agoonta ahaa iyo caa'iladaa dhan, qoyskaa dhan u soo gudbiyey ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta dhammaanba. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa in uu ka abaalmariyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala sadaqadooda uu u aqbalo.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadashay hooyada carruurtani dhashay, waxayna si weyn ugu mahadcelisay guud ahaan dadkii Soomaaliyeed ee lacagtaasi u soo diray ee ka qayb qaatay inay dhibaatada ay ku jiraan ay ka baxaan.
Anoo Nimco Cabdixaasho, caruurtii agoontayda hooyadooda, wixii muslimiintu ay keentay waan ka guddoomay. Maanta guriga waa laygu wareejiyey. Aad iyo aad baan idinku mahad celinaya walaalaha muslimiinta dhammaan saad ku idishaanba, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Ilaahay ajir iyo xasanaad ha idinka siiyaan la koobi karin, oon haddii Ilaahay yidhaahdo aan xisaab lahayn. Ilaahay waxaan idinka baryayaa idinkana inuu jannadii idinku bishaareeyo, cadaab idinkaga ilaaliyo.
Waan faraxsannahay, waan faraxsannahay. Anuu Bashiir Cumar Maxamed lii dhaho.
Waa Cabdiraxmaan Cumar Maxamed. Baa mahad iskale maanta. Marka labaadna dadkii ka qayb qaatay ama na soo ogaaday, culimada, qolada saxaafadda, aad baan ugu mahad celinaynaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange, ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.